Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii. Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga,
Amoga,
shibanaha mooga,
amoga,
shibanaha mooga,
amoga,
shibanaha mooga.
amoga.
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha. In la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn. Dabadhilif shisheeyaha shaarkooda qaato ina sheeganaya ololaha inoo shidan shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso, shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso.
Danta lagama sheexe, danta lagama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qayb ka mid a baahinteenna habeen iyo barnaamijkeenii Ramadaan Kariim uu bisha Ramadaan aan ugu soo kordhina dhegaystayaasheennu si ay nagula caweeyaan. Barnaamijkan waxa uu socon doonaa inta bisha Ramadaanna ay socoto. Waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Star FM ayaa tebinaysa. Waxaan dhegaystayaasheenna ku weydiinaa su-aalo iyagoo toos qodka teleefoonka usoo gala. Sidoo kale waxaa jira su-aalo ka faa'iidaysiya oo ay nagula soo wadaagaan fariin qoraalka gaaban ee 411, iyagoo halkaasi kaga soo jawaab celiya. Abaalmarino kala duwan ay dhegaystayaasha ku guulaystaan. Haddii su-aasha tooska aad ka jawaabtay, $2 ayay Somtelku ugu tala gashay. Haddii aad ka jawaabtay su-aasha faa'iidaysiga ee horey u baxdana, waxaad ku guulaysan doontaa $1. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya.
Cabdixafiid Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaadna naga soo wici kartaan 0624440070. Haddii aan ku celiyo, waa nambarka 0624440070. Waa furo Somteela, halkaasi aad naga soo wici kartaan. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa ee Ramadaan Kariim.
Lagu shareero ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan arladana ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale. Ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 21 50 00.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh.
Barnaamijkeena ayaan dhegeystayaal gudagelaynaa. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 0624440070. Halkaas ayay barnaamijka kaga qayb qaadan doonaan. Qadka teleefonka ayaad soo gelaysaa, su-aal toosa ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabtidna $2 ay kugu tala gasho Somtel ayaad ku guuleysan doontaa. Dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ee ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa. Qadka telefoonka laftirkiisu waa nasiib, su-aaluhuna waa nasiib. Yaa nasiib le oo caawa guuleysa ay arrintu maraysaa? Halo Star FM, soo dhow.
Magaca waa Maxamed Cabdulqaadir Looji Darkiile.
Maxamed Cabdulqaadir wuxuu kamid yahay asxaabta barnaamijka ka qayb qaata. Maxamed, soo dhow.
Waa dhawa dhawa, saaxiib sare.
Waa tahay, waan kusoo dhaweyneynaa Maxamed Cabdulqaadir. Dharkeen leed joogtaa?
Si fiican.
U diyaar garow su-aashaa, saaxiib.
Waa dhawa.
Maxamed Cabdulqaadir, su-aashaada caawa aad u yeelatay nasiibka dhegeystay ugu horreeyay ee nasiibka u yeeshay inuu khadka telefoonka soo galana waad noqotay. U diyaar garow saaxiib. Waxay noqonaysaa su-aashaadu: waxa uu soo gebangoobay ololihii horumarinta reer miyiga ee loogu talagalay in dadka wax lagu baro. Waxa uu bilowday 1972-dii. Haddaba waxaan doonaynaa sanadka uu soo gebangaboobay. Ma waxa uu soo gebangaboobay 1-dii bishii saddexaad sanadkii 1973-kii? Ma waxa uu soo gebangaboobay 1-dii bishii saddexaad sanadkii 1976-kii? Ma waxa uu soo gebangaboobay sanadkii 1-dii bishii saddexaad 1975-kii? Haddii aan kugu celiyo Maxamed Cabdulqaadir, ololihii loogu talagalay ama loogu magacdaray horumarinta reer miyiga ee bilowday 1972-kii, ma waxa uu soo gebangaboobay 1-dii bishii saddexaad 1973-kii? Ma waxa uu soo gebangaboobay sanadkii 1-dii bishii saddexaad 1976-kii? Ma waxa uu soo gebangaboobay 1-dii bishii saddexaad 1975-kii? Maxamed Cabdulqaadir.
Haa, wax walba waa nasiib.
Waa tahay.
Haa, haddaa isku dayo waxaan leeyahay 1076-kii.
76-kii ayaad leedahay?
Haa.
Waa tahay, Maxamed Cabdulqaadir oo jooga degmada Dharkeenay, su-aashaas jawaabteeda ma aadan garan. Waan ka xunnahay saaxiib, baan kaa gudbaynaa. Dhegeystayaasha kale Ayaan fursadda siinayaa. Su-aashaasina dhegeystayaal waxa ay keed noo gashay in ka faa'iidaysiga dhegeysti ugu horreeya ee farniintiisu ayna soo gaarto ee kasoo jawaab celiya ayaa su-aashaasi abaalmarinteeda yeelan doona. Waxaad naga soo 411 ayaad kusoo diri kartaan fariimihiina, halkaasi ayaan idinkaga akrin doonaa. Yaa guuleysan kara ay caawa maraysa arrintu. Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya ee doonaya caawa barnaamijka nagala qayb qaato. Hallo Star FM. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Waxay Isxaaq oo Dharkeynley jooga.
Maxamed miya?
Isxaaq, Isxaaq.
Isxaaq oo jooga Dharkeenley. Reer Dharkeenley ayaa caawa nasiib u yeesha caawa inay barnaamijka noo daafuraan. Dharkeenley ayaad joogtaa, su-aashaad u diyaar garow saaxiib.
Aywa, diyaar.
Isxaaq oo jooga Dharkeenley, su-aashaadu waxay noqonaysaa saaxiib, ruwaayadii la magac baxday 15-kii Shumey waxaa hal abuuray Abwaan Hadraawi, Abwaan Maxamed Cabdi Kaariye, Abwaan Maxamed Cabdi Gaashaan. Haddii aan kugu celiyo Isxaaqow, ruwaayadii loogu magacdaray 15-kii Shumey waxaa hal abuuray Abwaan Hadraawi, Abwaan Maxamed Cabdi Kaariye, Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan.
Cabdikaariye.
Maxamed Cabdi Kaariye miyaad leedahay?
Haa.
Waa tahay Isxaaq oo asna naga soo wacay Dharkeenley. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan caawa. Waxaad muddaa su-aaluhu inay adag yihiin. Dhegeystayaasha ugu horreeyey wax faa'iidaysanaya ma aragno, sidaas daraaddeed waxaan fahmaynaa in su-aaluhu ay adag yihiin, laakiin keydka ay noo gelayaan oo 411 ayaa looga soo falcelin doonaa, oo dhegeystaha ugu horreeya ee kasoo jawaaba ayaa yeelan doona abaalmarinta ku xusan ee halka doolar ah. Hallo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal.
Waa dhowahay, magacu waa Maxamed oo jooga degmada Kaaraan.
Maxamed oo jooga degmada Kaaraan.
Haa.
Hore maga qayb qaadata barnaamijka saaxiib?
Maya, maya.
Caawa kuugu horeyda.
Haa.
Waan kusoo dhaweynaynaa saaxiib, waxaan ku leenahay nasiibku inuu ku saaciidana waan kuu rajaynaynaa. Bal u diyaar garow su-aashaada tooska.
Okay.
Waa tahay, su-aashaada waxay noqonaysaa suuraddii uu sababteeda ku soo islaamay saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab. Waa Suuratul Israa, Suuratu Daah, Suuratul Iqra. Haddii aan kugu celiyo saaxiib, suuraddii uu sababteeda kusoo islaamay saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee, waxa ay ahayd Suuratul Israa, Suuratu Daah, Suuratul Iqra.
Suuratu Daah.
Suuratu Daah ayaad leedahay. Maxamed oo jooga Kaaraan, islamarkaana ah habeenkiisii ugu horreeyay ee barnaamijka oo nagala qayb qaato, ayaa caawa noqday guulaystihii ugu horreeyey. Hambalyo ayaan leeyahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet ku bixi.
Su-aalaha ayaan u laaban doonaa. Fariinsidaha gaaban ee ka faa'iidaysiga noogu yaalay waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, boqorka gaftanka oo jooga degmada Dayniile. Jawaabtu waa 1-dii bishii saddexaad 1974-kii." Dhegeystaan kale waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magaca waa Cabdinaasir oo jooga degmada Boondheere. Haddaan jawaabta isku daya waa 1-dii bishii saddexaad 1975-kii," ayuu leeyahay Cabdinaasir oo jooga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. "Assalaamu calaykum, magaca waa Cusmaan oo jooga degmada Kaaraan. Jawaabta waa 1927-dii," ayuu leeyahay. "Assalaamu calaykum, Jacaylow Yare oo jooga Warta Nabadda. Jawaabta waa Hadaraawi," ayuu leeyahay. "Assalaamu calaykum, waa Yaasir Saxardiid oo jooga Hodan. Jawaabtu waa Daah," ayuu leeyahay. Su-aashaas waa laga jawaabay saaxib. "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdijamaal, degmada Dharkeelna ayaan joogaa. Jawaabtu waa 1974-kii," ayuu leeyahay. "Assalaamu calaykum, waa Xasan Cadde, waa Xasan Cadde Maxamed," ayuu leeyahay, oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo jawaabtu waa Maxamed Cabdi Kaaraye uu leeyahay. "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdisalaam Xasan joogto," waa waxay leedahay Salmaan Xasan oo jooga waa Dayniile. Jawaabtu waa Hadaraawi, ayuu leeyahay. "Assalaamu calaykum, waa boqorka kaftanka oo jooga degmada Dayniile. Jawaabtu waxa uu leeyahay boqorka kaftanka, jawaabtu waa Axmedey Cabdi Gaashaan," ayuu leeyahay boqorka kaftanka. "Assalaamu calaykum Radio Star FM, magacaygu waa Maxamed oo ku sugan xaafadda Daryeel. Haddii aan jawaabta isku dayo waa Abwaan Hadraawi," ayuu leeyahay.
Aaday u mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Waxaa ka kala jawaabay su-aashii koowaad, waxaa kasoo jawaabay Cabdinaasir oo jooga degmada Boondheere. Waxa uu leeyahay waa 1dii bishii saddexaad 1975-kii. Cabdinaasir ayaa ku guuleystay. Sidoo kale Boqorka Kaftanka oo jooga degmada Dayniile ayaa kasoo jawaabay su-aashii kale ee kafaa'idaysiga noogu tiiray ee Axmedey Cabdi Gaashaan ayaana hal abuuray riwaayadii la magac baxday 15-kii Shumey. Hambalyo ayaan leeyahay labadaasi dhegeyste. Dhegeystayaasha telefoonada ayaan ku laabanaya. Hallo Star FM. Waan ka xumaa qadka telefoonka ayaa go'ay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda siinaya. Hallo Star FM.
Halo.
Soo dhowow saaxib.
Waa dhawaa walaal.
Xaggee joogtaa?
Magacaygu waa Xasan Macalin Ciise, waxaan joogaa degmada Dayniile.
Xasan Macalin Ciise oo jooga degmada Dayniile.
Nacam.
Xasan saaxib, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Su-aashaad u diyaar garow.
Waa diyaar aan u ahay.
Waa tahay, Xasan diyaar u yahay su-aashiisa in la weydiiyo. Bal nasiibka su-aasha u doora ayaan eegi doonaa. Saaxiib, u diyaar garow. Su-aashaada waxa ay ku leedahay: suuradda lagu xusay dagaalkii Tabuuk, waa qaswo ka mid ah qaswooyinkii dhacay xilligii asxaabta. Suuratu Tawba miya, Suuratu Ancaam miya, Suuratu Baqara miya? Saaxib, haddii aan kugu celiyo, suuradda lagu xusay dagaalkii Tabuuk ama qaswadii Tabuuk waa Suuratu Tawba, waa Suuratu Ancaam, waa Suuratu Baqara?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daro, waa isku daya, waa Suuratu Tooba.
Suuratu Tawba. Xasan oo jooga Dayniile asagana su-aashii aan weydiina jawaabteeda waa uu gartay. Hambalyo ayaan leeyahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu.
Su-aalihii kafaa'idaysiga ee labada su-aalada ee noo taalay waa laga jawaabay dhegeystayaal. Su-aasha kafaa'idaysiga ayaan sugi doonaa. Asxaabta fariinsidaha waan usoo laabanayaa, balse tooska ayaan eegi doonaa. Hallo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, deegaankaad joogto?
Ibraahim Maxamed oo jooga Jowhar.
Ibraahim oo Jowhar jooga.
Si fiican.
Ibraahim, soo dhowow saaxib.
Waan dhawahay.
Su-aashaad u diyaar garow.
Faa'iidaysi maalina.
Faa'iidaysiga dhanka fariimahan u wareejinay oo 411 ayaad kaga faa'iidaysan kartaa halkaagi doolar oo faa'iidaysiga siduu sharcigu ahaay waa diyaar, laakiinse qaybta fariinsidaha 411 ee fariinsidaha gaaban idaacadda ayay dhegeystayaashu uga soo jawaab celi karaan. Dhegeystaha ugu horeeya ayaa fariinta saxda ah soo diray ayaa ku guuleysan doona, balse su-aashaad u diyaar garow.
Haye.
Dadkii rumeeyey Nabi Ciise calayhi salaam waxaa lagu magacaabi jiray mu'miniin, xawaariyiin, muhaajiriin. Dadkii rumeeyey Nabi Ciise calayhi salaam waxaa lagu magacaabi jiray mu'miniin, xawaariyiin, muhaajiriin.
Xawaariyiin.
Xawaariyiin ayaad leedahay. Dhegeystihii saddexaad oo faa'iidaysta oo guuleysta ayuu noqday Ibraahim oo Jowhar naga soo wacay. Hambalyo ayaan idin leenahay saaxiibayaal, hambalyo ayaa leenahay. Dhegeystayaasha labadii su-aalood ee ugu horreysay waxa aad moodo inay adkaayeen, balse dib ayay isku furfurayaan. Wax walbana waa nasiib. Su-aasha kuu soo aada markaas ayuu nasiibkaaga ku xiran yahay ee waktiga ama waayaha ama nasiibkaaga uu ku dooray.
Dhegeystayaasha hambalyo ayaan leeyahay, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan aadi doonaa dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka ku jira ayaan siin doonaa ee doonaya barnaamijka nagala qayb qaato. Hallo Star FM.
Shibanaha mooga. U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha.
Weli barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal badan ayaa guulay, saddex dhegeyste ayaa guuleystay oo isku xigay. Labadii dhegeyste ugu horreysay ayaa guuldaraysay oo su-aalihii ka jawaabi waayey. Wakhtiga ayaa ciile ayaan leeyahay. Su-aaluhu waxaa waaye nasiib, nambarka laftirkiisu waa nasiib oo hawadu inuu kuu soo galo nasiib waaye. Dhegeystayaal badan ayaa habeen walba suga, balse aan nasiibku u helin. Halo Star FM. Wacalaykum salam, soo dhow saaxib.
Adigo askariga jooga Hiiraan, gaar ahaan gobolka degmada Toban.
Sakariya miya?
Haa.
Oo jooga Hiiraan miya?
Haa, gaar ahaan Matabaan.
Matabaan ayaad naga soo wacday saaxiib, soo dhawow, u diyaar garow su-aashaada.
Diyaar ah.
Waa tahay Sakariye oo naga soo wacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Su-aashiisa aan caawa oo nasiibku yeeshay waxay noqonaysaa: saaxiib, waxaad sheegtaa abwaanka tiriyey guurowgan. Qofkii dhaaya furan baa dhibaatada dareemee, dhudhun laysu geeyiyo itaalkama dhammaatee, nina keligii dhagax dahab ka dhalaalin maayee. Cabdulla Geedanaar miyaa tiriyey? Carays Ciise Kaarshe miyaa tiriyey? Maxamed Gacal Xaayow miyaa tiriyey? Su-aashaada aan kugu celiya saaxiib, inaad fahamtid waa muhiim. Guurowgan abwaanka tiriya magaciisa ayaa la iska doonayaa. Qofkii dhaaya furan baa dhibaatada dareemee, dhudhun laysu geeyiyo itaal kama dhammaatee, nina keligii dhagax dahab ka dhalaalin maaye. Ma waxaa tiriyey Cabdulla Geedanaar? Ma waxaa tiriyey Carays Ciise Kaarshe? Ma waxaa tiriyey Maxamed Gacal Xaayow? Haye.
Cabdulle ayaa tiriyey, Cabdulle.
Cabdulla Geedanaar ayaad leedahay.
Haa.
Sakariye oo naga soo wacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay su-aasha jawaabteeda saaxiib ma aadan garan, ka faa'iidaysiga ayay noogu biiri doontaa. Iyo 411 dhegeystayaasha kee ugu soo horreeya oo kasoo jawaabi doona halkaasi door ku guuleysan doona. Hambali ayaan leeyahay Sakariye, bal su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Dhegeystayaasha kale ee qadka telefoonka ayaan aadi doonaa goor dhana, su-aasha jawaabteeda ayaan ka baadigoobi doonaa. 411 iyo dhegeystaha kasoo jawaaba. Hallo Star FM.
Hello Star FM.
Waan kaa qaadan saaxiib, soo dhawow.
Waa Maxamed Cabdiqaadir oo soo laabtay oo Dardiila jooga.
Maxamed Cabdiqaadir, dhegeysti ugu horreeya ayaad aheyd ee na soo waca. Haye.
Aha.
Bal u diyaar garow su-aashaada kale.
Haye.
Dalka loo yaqaan New Zealand waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay Faransa, Spain, UK. Haddii aan kugu celiyo, dalka loo yaqaan New Zealand waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay Faransa, Spain, waa UK. Ma UK buu ka qaatay, ma Spain buu ka qaatay, ma Faransiiska ka qaatay? Haye.
Kucel baa mar.
Dalka loo yaqaan New Zealand ma Ingiriiska oo UK miyuu ka qaatay, ma Spain uu ka qaatay, ma Faransiiska ka qaatay xorriyaddiisa?
Waa isku daya.
Haye, isku day.
Faransiiska maa ku xusan.
Faransiiska, Spain, UK.
Faransiiska.
Faransiiska miyaad leedahay? Waan ka xumay Maxamed Cabdulqaadirow, nasiibkaadu waad nasiib wanaagsan tahay oo nambarka inuu hawada kuu soo galo waad u leedahay nasiib, bal su-aalaha jawaabteeda oo iyaguna cilmi iyo nasiib isugu jira ah kuu diiday inaad ka jawaabto su-aashaas jawaabteeda, balse ayaduna waxa ay noogu biiri doontaa dhanka iyo ka faa'iidaysiga. Markaan haddii aan aado faransidaha gaabaan, bal dhegeystayaasha kasoo warceliyay su-aashaasi jawaabteeda, waxa uu leeyahay lambarka idinka soo wici karaa 0624440070 inaad naga soo wici kartaa saaxiib. Assalaamu calaykum, waa Yaasir Saxardiid oo jooga Hodan. Jawaabtu waa Kaarsha ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay Cariish Ciise Kaarshe ayaa tiriyey. Assalaamu calaykum, boqorka kaftanka oo jooga Daynile. Jawaabtu waa Maxamed Gacal Xaayo. Boqorka kaftanka oo jooga degmada Daynile waxa uu leeyahay waa Maxamed Gacal Xaayo. Assalaamu calaykum, Suleymaan oo jooga degmada Kaxda. Jawaabta waa Maxamed Gacal Xaayo. Assalaamu calaykum, Jaceylow Yare oo jooga Warta Nabadda. Jawaabta waa Maxamed Gacal Xaayo ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, walaalkay Xasan Cadde Maxamed Waaye oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo jawaabtu waa Spain ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Yaasir jooga Warta Nabadda. Jawaabtu waxa uu leeyahay waa UK. Cali Maxamed Gacal Xaayo, Cali wuxuu leeyahay Maxamed Gacal Xaayo waaye. Assalaamu calaykum, boqor kaftanka oo jooga degmada Daynile, waa UK ayuu leeyahay. Waa tahay. Dhegeystaan kale waxa uu leeyahay magaca waa Axmed Xasan oo jooga Dharkeenley, waa UK ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Axmed Xasan oo Maxamed Yuusuf Abukar oo jooga degmada Wadajir. Jawaabtu waa haddii aan isku dayo waa UK ayuu leeyahay. Yaasir iyo boqorka kaftanka ayaa Maxamed Gacal Xaayuuna ka soo jawaabay. Mar kale ayuu fariinsidaha gaaban boqorka kaftanka kaga soo jawaabay su-aasha aan weydiinay jawaabteeda. Waxa uu joogaa degmada boqorka kaftanka degmada Daynile ayuu joogaa. Sidoo kale Yaasir Saxardiid nin lagu magacaabo ayaa UK soo yiri oo kasoo jawaabay su-aashii ahayd dalka New Zealand waddanka uu xorriyadiisa ka qaatay. Dhegeystayaasha kale khadadka telefoonada ayaan ku laaban doonaa. Labadii su-aalood ee ka faa'iidaysi noogu tahay ayaana waa la kala dafay oo laba dhegeystayaa ka kala jawaabay. Dhegeystahan kale ayaan soo dhaweynaya. Hallo, Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib, soo joogo. Haddii uu dhegeystahan qadka ka baxo oo su-aasha ka jawaaba uu garan waayo, mid ka mid a qasiidooyinka caawa noo diyaarsan ayaa aadi doonaa aan ku nasan doonaa. Soo dhowo saaxib.
Waa dhowaa saaxib. Xuseen Cabdi Ibraahim oo jooga Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Xuseen Cabdi Ibraahim ya?
Haa.
Xuseen Cabdi Ibraahim oo jooga Tabeelaha miyaad joogtaa?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Saaxiib, caawa habeenka ugu horreysay miyaad barnaamijka ka qayb qaadanaysid?
Maya, in badan baan soo galay.
Waata, aad ayaan kugu mahad celinaynaa sida aad noola socoto. Bal su-aashaad u diyaar garow, waxa ayna u dhacaysaa sida tan. Hallow.
Diyaar.
Maalinta Qaramada Midoobay u astayday maalinta caafimaadka dunidu waa 7da May, 7da Abriil, 7da Juulaay. Maalinta Qaramada Midoobay u astayday maalinta caafimaadka adduunku waa 7da May, 7da Abriil, 7da Juulaay. Xuseen.
7da Abril.
7da Abriil miya?
Haa.
Hambali ayaan leeyahay. Xuseen oo iga soo wacay Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa guulaysta noqday oo su-aashaas jawaabteeda ka jawaabay. Hambali ayaan ku leeyahay saaxiib.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee.
Waa tahay. Saxardiid nin lagu magacaabo oo jooga, waxa uu joogaa degmada Hodan, ayaa ka jawaabay su-aashii ahayd UK oo noqda dhegeystaha ugu horeeya ee khadka tale ee fariinsidaha gaaban kaga soo jawaabay su-aashaas jawaabteeda. Hambalyo ayaan leenahay saaxiib Saxardiid, waan ku mahad celinaynaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Bal markaan waxaan ku nasanaynaa maansadan nabi ammaanka ee uu tirinayo al abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Kuwiisuu nebigu saaray tixdii Baanatu Sacaade markuu Kacab kaga sanqariyey saablaydiiyo doobta hoose, markuu faaligu sareeyey xubnaha qaarkoodna suuxshay, waa kii salalkiiyo jibaadka subciyey burdihii Busayri, ilaah shifuhuu ku siiyey. Samow nin hayaama dhaafo ammaanta rasuulka suuban. Intaaba ninka og iyo in kaloo ka badaniba ammaanta Nebi Maxamed ma dhaafo. Sidkii hooyadaa macaanna nebow subaxuu dhammaaday, dharaartaa weyn sirteeda sidaad soon ugu xusaysay ayaan sacab ugu turnaayee. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Rabbow sayidkaad abuurtay, rasuulkii naga sifeeyey, rasuulkii noo siraaday, rabbow surinnada hanuunka, rasuulkii naga sifeeyey isquursiiyo kala sarraynta, rasuulkii saxalka maydhay dadkiiyo sankuneeflahoo dhan, rasuulkaan lala simaynin, dhulkiiyo waxa saaran ciidda, baddiyo noolaha sabeeya ma siisteen Maxamed Nuure jacaylkiisanii isaaqay, rabbow ku sug laabtan jeeshay. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Rasuulkii saar adduunyo ka saahiday ee ka jeestay, rasuulkii saan ku seexday intuu raaxada ka soomay, sareediya maal nin haystaa rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkiiyo caydha baahan rasuulkii dhinaca saaray.
Dulqaad, samir iyo adkaysi rasuulkii Eebbe siiyey, haddii xume laga sariigto, rasuulkii laga sifeeyey sahwiga laabtiiyo waswaaska. Furqaantiyo sadaradeeda, sunnaha diinta iyo qur'aanka, saxnaantiyo dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kol ay tahay samafal waalid, rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhexe nebigii bureeqa la saaray Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay sayidkay ku xidheen salaadda, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Sidratulmuntahiiyo dusheeda Jibriil seeruhuu ka caagay rasuulkii lagu salaamay. Safkuu ka waraabshay xawdka ee aan ka surbiyina raaci, calayka salaatullaahi calayka salaamullaahi. Markaa la afuufo suurta, dadkana laga soo dhex saaro dhulkiiyo siigadiiyo boodhka, rabbow subaxaa qiyaame, rabbow suudiga cadceedda, rabbow siliciyaha raadka, udgoonaha aan sugayno shafeecada inuuna siiyo, safkiisa rabbowna raaci.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku.
Barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan. Maansidaasi aan kaga soo laabana oo ku luuqeynayay Allaha waa Allaha daystee abwaanka Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Nebi ammaan ay ahayd. Dhegeystayaasha khadka telefoonada ayaan dib ugu laaban doonaa. Fariinsidaha gaabanse haddii aan eego, magacaygu waa Axmed Yaasiin oo jooga degmada Dharkiilni, waa 7da Abril ayuu leeyahay. Su-aasha ayuu kasoo jawaabay uu ka jawaabayey Xuseen oo naga soo wacay deegaanka Tabeelaha. Saaxiib nala soo laydinma soo wici kara ayuu leeyahay. Waana la soo wici karaa 0624440070 ayaad naga soo wici kartaa, laakiin haddii uu qadku uu kaa buuxo oo jaam kaa yahay, inta badan nama soo wici kartiin. Nasiib waayo hawada inaad soo gasho. Assalaamu calaykum. Samsam oo joogta Ood Weyne ayay leedahay, waa Spain ayay leedahay gabadhaasi. Waa tahay, su-aalihi hore ay ka jawaabeen dhegeystayaasha. Magacu waa Axmed Xasan oo jooga Dharkeenley, waa UK ayuu leeyahay. Halo Star FM. Saaxib, raadiha iska dami.
Waa iska dami.
Hay, soo dhawow.
Waan dhawahay, magacaygu waa Cabdilatiif Cabdulaahi Ibraahim oo jooga degmada Dharkenley.
Cabdilatiif miya?
Haa.
Dharkeenley aad joogtaa?
Haa.
Caawa su-aalaha inaad ka jawaabto diyaar u taha soo maahan?
Insha Allah.
Waa tahay, u diyaar garowhe.
Aye.
Inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe waa 300 oo kilomitir, 260 kilomitir, 360 kilomitir. Haddii aan kugu celiyo, inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug iyo Garoowe oo ah xarunta gobolka Nugaal waa 300 oo kilomitir, 260 kilomitir, 360 kilomitir.
Jawaabtan isku day insha Allah waxay noqonaysaa 260 kilomitir.
260 kilomitir ayaad leedahay.
Haa.
Hambali ayaan leenahay Cabdilatiif oo naga soo wacay degmada Dharkeenley. Su-aashaas jawaabteeda waa uu haleelay, waan u hambalyeynaynaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kayso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba.
Waa tahay, dhegeystayaasha khadadka telefoonada ku jira ayaan weli aadi doonaa, maxaa yeelay su-aalka faa'iidaysiya oo aan fariinsadaha ugu laabano ma taalo. Halo Star FM.
Halo.
Soo dhow saaxiib.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga, deegaanka aad joogto?
Cusmaan oo jooga degmada Dayniile.
Cusmaan oo jooga Dayniile. Haya Cusmaan.
Haye.
Caawa waa diyaarsantaan filayaa.
Insha Allah waan isku dayaa wixii la weydiiyo insha Allah.
Waa tahay, Cusmaan oo Dayniile naga soo wacay. Su-aashaada waxay noqonaysaa saaxiib, magaca waxaa la iska doonayaa dalka 10aad ee ugu dhulka ama baaxadda weyn dunida.
Magaca dalka 10aad ee ugu dhulka ballaaran dunidu waa Raashiya, Algeria, Canada. Haddii aan kugu celiyo, magaca dalka 10aad waa waddanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran dunidu waa Raashiya, Algeria, Canada.
Taan isku day waxa waaye Russia.
Raashiya miya?
Haa, taan isku day.
Waa tahay, su-aashaas jawaabteedu 4-1 ayay noo aadi doontaa, saaxiibayaal, oo kama uusan jawaabin Cusmaan oo Daynil naga soo wacay. Dhegeystayaasha khadka telefoon ku jira ayaan aadi doonaa. Magaca dalka 10aad ee ugu dhulka ballaaran dunida, jawaabteedu 4-1 ayay noo jirtaa. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow saaxiib. Wacalaykum salaam.
Cabdixafiid waa ku salaam, Daawud Cabdisaaq baa kaasoo ah gobolada dhexe.
Gobolada dhexe aad naga soo wacaysa, saaxiib. Deegaanka mii sheegi kartaa magaciisa?
Deegaanka Ceel Baxayaa la yidhaaho, hoostaga Gurceel.
Ceel Baxay miya?
Hay.
Waa tahay, waan ku mahad celinaynaa saaxiib. Guri Ceel duleedkiisa ayaad naga soo wacaysaa. Waa tahay, su-aalaha diyaara u tahay caawa?
Hay, saasaan isleeyahay.
Waa tahay, u diyaar garow su-aashaada.
Hay, weydii walaal.
Waa su-aal indiiniya. Magaca saxaabigii ugu horreeyey ee loo diray reer Madiina si uu u baro Qur-aanka Kariimka waxa uu ahaaye Cabdulaahi binu Cabaas, Muscab bin Cumayr, Jacfar bin Cabdulmudalib. Magaca saxaabigii ugu horreeyey ee loo diray reer Madiina si uu u baro Qur-aanku waxa uu ahaa Cabdulaahi bin Cabaas, Muscab bin Cumayr, Jacfar bin Cabdulmudalib.
Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr.
Muscab bin Cumayr.
Hay.
Hambali ayaan leeyahay Daawud oo naga soo wacay Galgaduud, wuu guuleystay caawa. Hambali ayaan ku leeyahay saaxiib Daawud.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeega eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Waa tahay saaxiibayaal, weli barnaamijka aad dhegeysanaysaan. Fariintii waxaan eegi doonaa fariinsadaha gaaban iyo su-aashii ka faa'iidaysiga noogu taalay, bal dhegeystaha kasoo jawaabay. Assalaamu calaykum ayay leedahay Samsam oo joogta Ood Weyne, waa Algeria ayay leedahay dhegeystahaasi. Assalaamu calaykum Star FM, waa Maxamed Yuusuf Abukar oo jooga degmada Wadajir. Jawaabtu haddii aan isku dayo waa Canada ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum Star F, magacaygu waa Sayid Cumar Maxamuud oo jooga degmada Kaxda. Jawaabtu waa Algeria ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum Star FM, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo jawaabtu waa Canada ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Boqorka Kaftanka oo jooga degmada Dayniile. Waxa uu leeyahay haddii aan isku dayo Boqorka Kaftanku, haddii aan isku dayo waxa uu leeyahay waa Algeria. Assalaamu calaykum, Salmaan Xasan oo jooga degmada Dayniile, Canada waayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Yaasir Saxardiid oo jooga degmada Hodan. Jawaabtu waa Algeria ayuu leeyahay. Fartuun Maxamed oo joogta Hodan, jawaabtu waa Algeria ayay leedahay. Somtelkana waa ay soo qortay lambarka Somtelka. Waa tahay. Assalaamu calaykum, waa Sakariye Xasan oo jooga degmada Hodan ayuu joogaa. Jawaabtu waa Algeria ayay leedahay. Assalaamu calaykum, Mahad Cabdulaahi oo jooga degmada Afgooye, dalku waa Canada ayuu leeyahay. Magacaygu waa Coonka Mayow, deegaanka tuulada Alifu oo jooga, waa gobolka Shabeellada Hoose sidaan u fahmay. Algeria ayaan jooga oo leeyahay. Magacaygu waa Algeria waaye ayuu leeyahay, dalka ugu baaxadda weyn ee 10aad ee dunida. Magacaygu waa Coonka Mayow, waan akhriyay fariintiisa. Assalaamu calaykum Star FM. Wuxuu leeyahay waa Rabadaan Kariim ayuu leeyahay walaalkay Cabdixafiid Nuur. Waa Aragsan oo joogto Galgaduud, gaar ahaan Guriceel. Jawaabdan isku daya waa waxay leedahay dalkaasi waa Algeria. Waa Carays Ciise Kaash. Dabcan su-aasha hore ay kasoo jawaabaysaa, balse su-aashan jawaabteeda waxaa nasiib u yeeshay oo ka jawaabtay gabadh lagu magacaabo Samsam oo joogta Oodweyne. Hambalyo ayaan leeyahay Samsam. Dhegeysti ugu horreeya ee kasoo jawaaba ayay noqotay su-aashaasi. Dhegeystaha qaadka telefoonku jira ayaan u laabanaya. Halo Star FM, soo dhow saaxib.
Waa dhawahay, magaca waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkiili.
Maxamed Cabdulqaadir oo dadka waad ka nasiib badan tahay dabcan, markii saddexaad ayuu qadka kuu saamaxay inaad soo gasho. Saaxib, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waan kugu hambaleynayaa, maasha Allah ayaan leeyahay nasiibkaaga. U diyaar garow bal su-aashaada saddexaad caawa, waana filayaa marka inaad guuleysan doontid, weliba aad ayaan kuula jeclaan lahay.
Insha Allah.
Waa tahay, waxay noqonaysaa su-aashaada: Xasan Guuled Abditoon waa madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti. Waxa uu xilka qabtay sanadkii 1975-kii, 1977-kii, 1976-dii. Haddii aan kugu celiyo, Xasan Guuled Abditoon, madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti, waxa uu xilka qabtay sanadkii 1975-kii, 1977-kii, 1976-kii.
Hal marku cilmi.
Xasan Guuled Abditoon, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu xilka qabtay sanadkii 1975-kii, 1977-kii, 1976-kii. 76-dii miyuu qabtay, ma 77-dii buu qabtay, ma 75-tii buu qabtay xilka?
Waa isku daya.
Haye, isku day.
Haddaa isku day, waxaa leeyahay 77.
77 ayaad leedahay. Hambali ayaan leeyahay Maxamed Cabdulqaadirow, saaxiib, nasiibkaadu waa uu ku saaciday oo markii saddexaad qadka soo gashay, su-aashii saddexaad ayaad ka jawaabtay. Hambalyo ayaan kuleeyahay saaxiib, waan kuu hambalyeynayaa. Jabuuti waxay xornimada ka qaatay dalka Faransiiska 1977-kii. Xasan Guule Abdidoone waxuu horjooge ka ahay ama uu ka mid ahay madaxdii sarsare ee ururkii gobonimadoonka Jabuuti. Isaga ayaana madaxweyne noqday isla sanadka ay xorriyadda qaateen ee 1977-dii. Su-aashii dhegeystayaashu kasoo jawaabeen ee fariisada kaga soo jawaabeen ay ahayd dalka ugu baaxadda weyn duniduna ee labaadna, gabar ayaa kasoo jawaabtay, Samsam, waa Algeria. Dalka 10aad ee adduunka ugu ballaaran waa Algeria. Waa wadanka koowaad ee Africa ugu dhulka ballaaran. Wadamada laysku yirahdo Jaamacadda Carabtana ama wadamada Carabtana asaga ayaa ugu sii dhul ballaaran. Dhegeystaan qadka telefoon ku jira. Halo, Star FM.
Haa, waa ku maqlaa.
Soo dhow saaxib.
Waan dhawahay, Mustafa oo jooga degmada Waa Beri.
Mustaf oo jooga Waa Beri.
Haa.
Mustaf, wax badanaad barnaamijka nagala qayb qaata saaxiib.
Si fiican.
Caawa diyaaraad tahay?
Si fiican.
Waan filanaa inuu nasiibka ku ceeli doono oo su-aasha aad ka jawaabi doonto. Diyaar garow su-aashaada.
Okay.
Waa su-aal iyadana dabcan waa sugaan. Magaca abwaanka tiriyey tixdan ay erayadeeda ka mid yihiin: "Golaha lagu dheelayaa, garsoore ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan kara qof ay u gartaan iyagu." Haddii aan kugu celiyo, magaca abwaanka tiriyey tixdan ay erayadeeda ka mid yihiin: "Golaha lagu dheelayaa, garsoore ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan kara qof ay u gartaan iyagu." Ismaaciil Mire miyaa tiriyey? Cali Cilmi Afyare miyaa tiriyey? Gaariye miyaa tiriyey? Haddii aan kugu celiyo, magaca abwaanka tiri ayaa layska doonayaa tixdan: "Golaha lagu dheelayaa, garsoore ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan kara qof ay u gartaan iyagu." Ma Ismaaciil Miraa tiriyey, ma Cali Cilmi Afyaraa tiriyey, mise waxaa tiriyey Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye?
Haddaan isku day, Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Mire ayaad leedahay.
Haa.
Waa tahay, aad ayaan uga xumahay Mustafow, su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Fariinsadaha gaaban ayaan ugu laaban doonaa su-aasha jawaabteeda oo marjac noo noqon doonta. Assalaamu calaykum, waa Yaasir Saxardid oo jooga degmada Hodan. Jawaabta waa Algeria uu leeyahay. Hore ayaan u aqriyay fariintiisa. Su-aashaas ayaa fariinsadaha noo taalla oo hadda uu yarkaasi ka jawaabi waayey, oo ay tahay tixdan ay ereyada ka mid yihiin: "Golaha lagu dheelayaa, garsoore ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan kara qof ay u gartaan iyagoo" ayaa noo taala. Abwaanka tiri ayaa la iskaga fadhiyaa. Hallo, Star FM.
Halo, assalaamu calaykum.
Soo dhowow saaxiib, magacaaga iyo deegaanka aad joogto?
Cabdixafiid Nuur, waan ku salaamay farsan yaqaanada aan habeen wanaagsan, Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim ayaan kula leenaha saaxiib.
Waa Cismaan Axmed Ciise.
Codkaa eegu go-ay niyow, aad ayaan uga xumahay, codkaa eegu go-ay. Haddii aad iigu celi karto magaca.
Waa Cismaan Axmed Ciise, degmada Waa Beri.
Cismaan miya?
Haa.
Cismaan Waa Beri. Saaxiib, Mustafa kaa horreeyey hadda qadka ka baxay oo su-aashii garan waayey. Adigana waxaan rajeynaya inaad garatay su-aasha aan ku weydiin doono. U diyaar garow.
Insha Allah, insha Allah.
Reer Waa Beri waan salaamaynaa. Waxa ay noqonaysaa su-aasha saaxiib: tirada wadamada adduunka ee afka Faransiiska uu u yahay afkooda koowaad ama luuqadooda koowaad, siday innagaba luuqadda Soomaaligu noogu tahay luuqadeenna koowaad, waa 25 wadan, 80 wadan, 29 wadan. Tirada wadamada adduunka ee afka Faransiiska uu u yahay afkooda koowaad ama luuqadooda koowaad waa 25 wadan, 80 wadan, 29 wadan.
Wax walba isku day, haddaan isku day waxaan dhila waa 25 wadan.
25 wadan ayaad leedahay.
Haa.
Waan ka xumay saaxiib Cismaanow, adna Waa Beri ayaad naga soo wacday. Su-aasha jawaabteedana ma aadan garan, waan kuu mahad celinayaa.
Fariisadaha gaaban ayaan ku laabanaya ee su-aashii hore ee noo taalay. Dhegeystaan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, Samsam oo joogta Ood Weyne," ayay leedahay. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Samsam Ood Weyne ayay naga soo wacday. Dhegeystaan kale wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa Sakariye Xasan oo jooga degmada Hodan. Jawaabtu waa 1900." Waxa uu leeyahay waa tahay. "Assalaamu calaykum, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Jawaabtana isku daya waa 29 wadan," ayuu leeyahay. Su-aasha u dambeysay ayuu ka jawaabayaa yarkaasi. "Assalaamu calaykum, Samsam oo joogta Ood Weyne," ay leedahay. "Assalaamu calaykum Star FM, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Da isku daya waa Gaariya," ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay dhegeysta: "Asalamu calaykum, waa Maxamed Abuukar Yuusuf oo jooga degmada Wadajir. Jawaabta haddaan isku dayo waa 19 wadan," ayuu leeyahay. Lambarka idinka soo wici karo saaxiib fadlan wuxuu leeyahay 0624440070, 0624440070. Haddii aan kugu celiyo, 0624440070 ayuu leeyahay. Dhegeystaas wuxuu leeyahay lambarka idinka soo wici karno si tartiiba noogu sheega. Waa tahay saaxiib. "Assalaamu calaykum Star FM, waa Maxamed Yuusuf oo jooga degmada Wadaji. Jawaabta haddaan isku daya waa 19 wadan. Assalaamu calaykum," ayuu leeyahay. Waa Samsam oo joogta Ood Weyne, waa 80 wadan ay le. "Assalaamu calaykum, waa Sakriye Xasan oo jooga degmada Hodan. Jawaabta waa 26 wadan. Assalaamu calaykum, waa Yaasir Saxardiid oo jooga degmada Hodan. Jawaabta waa 29. Assalaamu calaykum, waa Maxamed Cusmaan Isxaaq oo jooga degmada Dharkeene. Jawaabtu waa 29 wadan. Assalaamu calaykum, waa Boqor Kaftanka oo jooga degmada Dayniile ayuu yiri. Jawaabtu waa 29 wadan. Su-aasha jawaabteeda hal dhegeysta ayaa kasoo wada jawaabay labadii su-aalood ee faa'iidaysiga noogu taala, waana nin lagu magacaabo Xasan Cadde oo naga soo wacay oo nagala soo xiray degmada Hodan. Waa Gaari ayuu leeyahay. Isagaa su-aasha jawaabteeda garta iyo sidoo kale 29 wadan. Hambalyo ayaan leeyahay. Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan ayaa noqday dhegeystaha. Fariintiisa ugu horreysa ayna soo gaartay ayaan qiimeyneynaa. Dhegeystaha fariinta ugu horeysa ee jawaabta saxda ah soo diray. Dhegeystayaal badan ayaa fariimihiisa kasoo horeeyaan, balse jawaab sax ma aysan sheegin. Fariinta saxda asaga ayaa soo diray. Labada su-aal isagaa ka jawaabay. Midna waa Gaariya ayuu leeyahay, midna waxa uu leeyahay waa 29 wadan. Labadii su-aalood ka faa'iidaysigaas ayay ku baxeen. Xasan Cadde ayaana ka jawaabay. Dhegeystahan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow saaxiib, magacaaga, deegaankaad joogto? Aan ka xumay.
Shibanaha mooga.
Waa tahay, dhegeystaan ayaan soo dhaweynayaa waqtiga oo gabaabsiga ah si aan dhegeystayaasha uga faa'iideeyo. Halo Star FM, soo dhow saaxib. Magacaaga, deegaanka aad joogto?
Maymayle.
Maymayle Baydhabo ayuu naga soo wacaa. Caawa inaad guulaystay ayaan ku rajeynayaa saaxib. Soo dhowow Maymayle, soo dhowow saaxib.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Caawa Baydhabaad joogtaa?
Haa.
See lagu yahay?
Intaan ka warqabo waa nabad.
Su-aasha u diyaar garow.
Insha Allah.
Magaca degmada ay ku wada dhasheen labada madaxweyne ee Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan waa laba madaxweyne oo dalka soo wada maray. Waa Hobyo, Beledweyne, Xarar Dheere. Haddii aan kugu celiyo magaca degmada ay ku wada dhasheen labada madaxweyne ee Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan waa Hobyo, waa Beledweyne, waa Xarar Dheere. Saddexaas degmo midkee ayay ku wada dhasheen? Hal degmo ayay ku wada dhasheen labada madaxweyne.
Haddaan isku dayo waa Hobyo.
Hobyo ayaad leedahay. Waan ka xumahay Maamayle oo Baydhabo naga soo wacay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Faa'iidaysiga ayay noogu biiri doontaa. Dhegeystaan kale qadka telefoon ku jira ayaan waqtiga uga faa'iideynaya oo aan soo dhaweynayaa. 0624440070 ayaad naga soo wici kartaan saaxiibayaal. Halo Star FM.
Baadiyaha barnaamij Cabdi Xafiid adiga farsamada baada dhegeysanaysa Star FM, hooyadii warbaahinta ee Somtel, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaan ku leenahay saaxiib. Magacaaga ii raaci.
Magacaygu waa Haashim Maxamed Cali, Star FM waxaan ka soo wacaa degmada Meele, khaasatan xaafadda Gudka Barwaaqo.
Xaashi Maxamed Cali, Dayniile Gubta Barwaaqo ayuu naga soo wacaa. Saaxiib, waan ku mahad celinayaa. U diyaar garow su-aashaada.
Aad iyo aad Cabdi Xafiid, caawina kulley roob iska jiro, waxaan dhihi lahay waxba roobkan Allah noo siyaadiyo.
Allaha noo sii ayaan leenahay.
Su-aashaad waxay noqonaysaa, saaxiib Haashimo, magaca waddanka uu dalka Libiya ka qaatay xorriyaddiisa. Magaca waddanka uu dalka Libiya ka qaatay xorriyaddiisa waa Italy, Faransa, Portugal. Haddii aan kugu celiyo, magaca waddanka uu Libiya ka qaatay xorriyaddiisa, Libiya oo ah waddan ku yaala qaaradda Africa, ma Italy uu xornimada ka qaatay, ma Faransa uu ka qaatay, ma Portugal uu ka qaatay?
Insha Allah haddii isku dayo waxaad leeyahay waa dalka Italy ama Talyaani qofka wuxuu yaqaano.
Italy ayaad leedahay.
Aad iyo aad.
Hambali ayaan ku leenahay Haashim Maxamed Cali oo naga soo wacay degmada Wadajir, wuxuu naga soo wacay degmada Daynile, xaafadda Gubta Barwaaqo. Waan ku mahad celinayaa saaxiib, waad guulaystay. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa ee khadka teleefoonada ku jira ee doonaya inay barnaamijka caawa nagala qayb qaataan. Haashim degmada Daynile ayuu naga soo wacay. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan kusii dhawaaneynaa saaxiibayaal. Haashim Maxamed Cali waxa uu ka jawaabay su-aashii ay ahayd wadanka Libiya ama waa xorriyadda dalka uu ka qaatay. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa saaxiib. Dhegeystayaasha kale dhegeystaan ayaan soo dhaweynayaa khadka telefoon ku jira. Goor waxaan ku laabanayaa faransidaha gaaban. Haddii aan eego, assalaamu calaykum Samsam oo joogta Oodweyne, waxay leedahay waa Xarar Dheere. Magaciigu waa Maxamed Cadde oo jooga xaafadda Daryeel jooga. Haddii aan jawaabta isku dayo, wuxuu leeyahay waa Xarar Dheere. Waa Warsame Warfaa, Warta Nabadda ayaan joogaa, waa Xarar Dheere ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay magacaygu, assalaamu calaykum, Yaasi Xardiid oo jooga degmada Hodan, jawaabta waa Xardheere ayuu. Assalaamu calaykum Samsam oo joogta degmada Xarardheere waa ay leedahay. Sakariye Xasan oo jooga degmada Hodan, jawaabta waa Xarardheere ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum Star, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, haddaan isku dayo waa Beledweyne ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Ubax Kiin oo joogta Guriceel, su-aasha waa Xarardheere ayay leedahay jawaabteedu. Assalaamu calaykum ayuu leedahay. Star waa Aragsan oo joogta Guriceel, jawaabtan isku dayo waa Beledweyne ayay leedahay. War saaxiibow, noo sheeg lamarka ayuu leeyahay. 0624440070 waaye saaxiib. 0624440070 waaye saaxiib. Haddii aan kugu celiyo nambarka, 0624440070 waaye nambarka aad kasoo wici kartaan barnaamijka. Su-aasha jawaabteeda ahayd magaalada ay ku wada dhasheen madaxweynayaashii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharma Arki, gabar lagu magacaabo Samsam oo joogta Oodweyne ayaa kasoo jawaabtay. Hambalyo ayaan leenahay Samsam.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jira.
Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynayaa, gabagabada ayaana kusii dhawaaneynaa. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow saaxib.
Haa waa dhawa.
Xaggee joogtaa?
Guriceel.
Guriceel ayaad joogtaa, Galgaduud.
Waa Faarax Xasan oo Guriceel jooga.
Faarax Xasan miya?
Haa, si fiican.
Faarax, Guriceel ayaad joogtaa. Caaw u diyaar garow su-aashaada.
Haye.
0624440070 inaad naga soo wici kartaan saaxiibayaal. Faarax Xasan su-aasha usoo baxday caawa ee uu nasiibka u yeeshay inaan weydiino waxay noqonaysaa magaca waa tahay sanadkii uu geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waa 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii. Haddii aan kugu celiyay sanadkii uu geeriyo, Faaraxow, sanadkii uu geeriyooday madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ma 2010-kiiba, ma 2011-kiiba, ma 2012-kiiba?
Haddaan isku dayo waa 2010-kii.
2010-kii. Faarax oo naga soo wacay Guriceel, su-aasha jawaabteeda ma aanu garan. 411 ayay noogu biiri doontaa. Dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya. Gabagabada barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa saaxiibayaal oo goor dhowaan iska soo xiraynaa. Dhegeystayaal badan ayaa guuleystay caawa. Halo Star FM. Hallo, waan ka xumaa, qadka ayaa goya. Halo Star FM. Haa, soo dhow walaal.
Waa dhaway saaxiib xaalkii roobaan oo soo dhamaantiin habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan ayaan ku leenahay, roobkana kii barwaaqa iyo bashuurta Allah nooga dhigo. Soo dhow, magacaaga?
Sakariye Cusmaan Maxamed Guriceel, warta nabadan jooga ustaadi.
Sakariye oo jooga Warta Nabada. Sakariye Cusmaan miya?
Haa, Sakariye Cusmaan Maxamed.
Sakariyo, waan xasuustaa habeenkii iigu dambeeyey barnaamijka aan qabanayana saddex mar oo isku jirta ayaadna soo wada oo nasiib ku hiiliyey.
Si fiican, sababtoo ah adi ayaa waa lagu kala horeeyaa soo lama dhihin. Habeenka adi aad joogtid ma aqaano ba ani adiga waa isku balanaaba.
Waa tahay, soo su-aashaa jawaabteeda u diyaar garow saaxiib, su-aalaan ku weydiinanaaye.
Insha Allah ustaad, soo dhow.
Magaca abwaanka tiriyey heestan ayaa la iska doonayaa. Hees ayaan ku weydiinaynaa. Waxa uu leeyahay: waa dacar qabiilkuyo yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaha daahira. Haddii aan kugu celiyo magaca abwaanka tiri heestan ayaa la iska doonayaa: waa dacar qabiilkuyo yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaha daahira. Ma waxaa tiri Suufi oo Cali miyaa tiriyey? Ma waxaa tiriyey Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan? Ma waxaa tiriyey Cabdidhuux Yuusuf Xasan? Haddii aan kugu celiyo heestan aan kuusoo sheegay ee dhehaysa waa dacar qabiilkayo yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaha daahira. Ma waxaa tiriyey Cabdidhuux Yuusuf Xasan? Ma waxaa tiriyey Ismaaciil Xirsi Ciise? Ma waxaa tiriyey Suufi ow Cali?
Yuusuf Cali.
Suufi ow Cali ayaad leedahay.
Si fiican.
Waan ka xumahay Sakariyo, warta namada ayaad naga soo wacday. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Waxaan kusoo gabangabeynayaa fariinsidaha gaaban dhegeystayaasha kusoo jawaabay ee su-aalihii aan weydiinay kusoo jawaabay. Kadibna waan iska soo gabangabeynaynaa, talqad dambe ma siin doono oo nambarkan soo wacaya. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Leylo oo joogta degmada Guriceel. Su-aasha haddaan isku dayo waa 2000 iyo waxa ay leedahay 11-ka ay leedahay gabadhaas. Cabdulaahi Yuusuf xilliga uu dhintay ayaa layska doonayaa. Asalaam calaykum, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo waa 2010-ka uu leeyahay. Waa Sakariye Xasan oo jooga Hodan, waa 2012-ka Sakariye Xasan. Magacaygu waa Axmed Xasan oo jooga, waxa uu leeyahay waxaan joogaa ayuu leeyahay. Waa tahay, magacaygu waa Axmed Xasan oo jooga degmada Dharkeenley ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Waa 2011-ka ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay assalaamu calaykum, waa Cabdinaasir Khaliif oo jooga Guriceel. Haddaan isku daya waa 2011-ka ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, Muslim oo joogta Oodweyne, waa 2011-ka. Sakariye Xasan oo jooga degmada Hodan waa Cabdidhuux ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, Sakariye Xasan oo jooga degmada Hodan waa Cabdidhuux ayuu leeyahay. Waa Axmed oo jooga Guriceel 11-kii ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum bahda Star FM, magacayga waa Jamaal, degmada Dharkeenley ayaan joogaa. Jawaabtu waa Cabdidhuux Yuusuf ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Assalaamu calaykum Star Aragsan oo joogta Guriceel, jawaabtu waa 2011-kii ayay leedahay. Waxaa kasoo jawaabay su-aashii ahayd maansadii nin lagu magacaabo Cabdijamaal oo jooga degmada Dharkeene. Jawaabtu waa Cabdidhuux Yuusuf Aadan ayuu leeyahay. Hambali ayaan leeyahay Cabdijamaal oo jooga degmada Dharkeenley. Sidoo kale su-aashii kale ee ahayd Sakariye Xasanna wuxuu kasoo jawaabay 2012-ka ayuu leeyahay, waana xilliga uu geeriyooday Allah uu naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahay madaxweynayaashii soo maray dalka mid ka mid ahay. Hambali ayaan leeyahay. Labadaasi dhegeystay ayaan kusoo gebangabeynaynaa oo barnaamijka caawa su-aalihii tooska ahaa ka jawaabay. Aad ay u mahadsan yihin fariimaha, laakiin haddii aan usii aqriyay dhegeystayaal soo diray waa Maxamed. Waxa uu leeyahay Maxamed Cadde oo jooga xaafadda Daryeel. Haddii jawaabta aan isku daya waa Ismaaciil Xirse ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Cabdulaahi Cabdikariin oo jooga Jecle Waaxow. Waxa uu dhashay ayuu leeyahay 2012-dii. Ma fahmin. Nasri degmada Wadajir ay joogtaa Farxaan ayay leedahay. Assalaamu calaykum Star Aragsan oo joogta Guriceel waaye. Jawaabta waa 2011-kii. Assalaamu calaykum, waa Ubax kii su-aasha waa 2012-kii, 2012-ka ayay leedahay. Asalaam bahda Star, magacaygu waa Cabdijamaal, degmada Dharkeen ayuu jooga. Waa akhriyay ninkaasi su-aashaasa ka jawaabay. Axmed Guriceel ayaan jooga ayuu leeyahay, waa 11-kii. Dhegeystayaal badan ayaa kasoo warcelinaya. Sakariye Xasan iyo Cabdijamaal ayaase ku guuleystay su-aalihii aan weydiinay jawaabahooda. Hambalyo ayaan idin leenahay saaxiibayaal, waad guuleysateen. Dhegeystayaasha kale ee khadadka teleefoonada ku jira kuma laaban karo oo barnaamijka wakhtigiisi ayaa intaasi iiga eg. Inta aan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Shibanaha mooga, Shibanaha mooga, Shibanaha mooga.
Toosan nagu beeg. Qabriga madow iyo ilka laysku qariniye, qorshe iyo farsamo jirin, qodobada su'aalaha low qiilsan noo bixi, qawl toosan nagu beeg.